Aye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale Fahme iyo Nalka oo idinleh waqtigii waayaha idii wacnaado yaa.
Maasha.
Haye, codka kor u qaad. Maanta qayb jigliyaalana fiirsanaya diraba ya.
Waa bilowda biya.
Ah, markii
Asxaabta Amrana ka taa waa idin salaamay.
Haye, wayna kaa haddaba.
Waa kaasaa.
Maanta hee warka isma saarnee. Waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha idii wacnaado meel kastaad joogtiin. Waa Nakataa Official oo idin leeyahay hadda share-kii, like iyo maamada dee waydi waay.
Dhacdhaca ugu siiya.
Haa, labadan bir waa idinka maqnaaya kastoo hee bini aadanaa leeyahay.
Intee jirta?
Xoogaa ya, okay.
Ya.
Nairobi yaa jiray, Nairobi weyntahay mogta.
Walaa Nairobi dadka maqlaysaa horta, saasaa maqlaaya.
Ma qariso, ma qarisaa mase ma qadlataa dheh.
Way laqdaan.
Intee qariso ay adduunyada dhan lagu arki maayo aan ku dhaha, lagu arki maayo. Laakiin Nairobi ma jira, aniga waa iska yara caajisnaayo xoogaa. Maasha Allah dee, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxaa sheegana waa dembi shaydaana jiran. Ee dadkayga waxaa idin leeyahay dee subscribe-kii aawo oo like-gii aawo oo share-kii aawo.
Oo commentiga aawa.
Hadee.
Ya, waa
Commentiga waa idin arkay. Aniga hanta naftirkeyga ayaantan waa caajisanahay. Riwaayadna hadda kusoo tuuraa, insha Allah beriya idin soo tuuraa hadduu la yidhaahdo. Xilliga hadda soo geliya xilligiisa kale riwaayadee waxaa ah ay boorso weyn aa idin soo wadaa. Bas hadda ugu sii dhacano ay boorso weyn.
Ya.
Boorso iyo jeceyl maxaa kala haysto?
Taas mugo waxaa ku dhigtay.
Ya.
Taas.
Boorso dhaxal gashay wax dhaama lawaa ya.
Jecel la xalgala wax
Ah, ma hor dhacay marka ha boorso dhaxal gashay Wax dhaama lawaa la yidhi waa ilaa waa dhaxale boorsadu.
wax dhaama. Maasha.
Ya, waxa weeyaan intaas waa kaftan walaalayaal. Islaantii waatana dee waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo like-gana dee noogu caawiya. Adiga ii fiirinaysa hadda xataa kuu jeedo isha fartay kaa gelinaysaan dhaxoogaa adiga.
Dhag ku siine.
Dhagdhag ku siino markaasa fahmaa iga dartay.
Suulka wax makaa dhibaa muhiim.
Ah, u sheekee.
Dhag la iskaga sii bees makaa buxusa.
Teeda kaleeto waxa waaye dee waxa waaye maanta maxaan u haynaa dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabteeda ugu qaaliga inta ii joogto kumanaanka gaaraysa. I love you idle idin kala aqaaneen.
Maasha Allah.
Yaa, iyo hadda inta igu soo darsato xataa daraad xataa waa laigu soo darsanaya. Waa mahadsantahay walaal, waa ku arkay.
Maasha Allah.
Marka waa kaasaahay, ma bilaabna?
Noo bilow.
Maxaa waxbaa ka guuxayay, waxbaa ka da-ayay. Bilow adiga, waa kuu qala kaa qalaynaya. Adaa rabaa inaad beerka ka tunto dadka.
Horta maanta waxaa usoo fariisanay.
Codka xoogaa.
Codkay magaawan yahay?
Ha, waa kastoo cangal.
Ay galaysaa walaaleen codkay.
Baalkaa naga dheer no.
Badaraan isku soo xaaqay maxaa?
Waxaa naga dheer kaamirada naga dheer xoogaa.
Miya? Horta maanta waxaa usoo fadhiisanay inaan ka hadalno, faalo ka bixino jaceylka, khayaanada ragga iyo dumarka ay hadda wadaan.
Raggi maa wada mase naagihii? Gabdhihii maa wadaa mase igaartii?
100% rag way keeneen, laakiin Gabdhaha xoogaa boqolkiiba waxaa isleeyahay 75.
Habrooshika mase odayaasha? Gabdhaha maa xoogaa calacala ayaanta xoogaa.
Gabdhaha ayaanta waa jaban yihiin saan dareemo.
Maxaa jabshay?
Ya.
Maxaa sabbay kusoo jabeen?
Maxaa ka ogaa nimankii maa yaraadeen, ma aqaan.
Nimanka waa dhamaadeen be, nimanka waa dhamaadeen be.
Niman le naagaa nin iga dafta iyo nin naagtiisa ilmihiisa inkiraaya iyo wax la iska dabarooroyadi.
Calaacal Maya, wallahi waa layaab, mayaab tiri horta Ilaahay waaye. Waxaa leeyahay qofka nin horta ninkaan adiga nimankan waxaa leeyahay horta anu waa walaashiina ahay. Waxaa idin leeyahay ilmihiina iyo naagihiina ha inkirina, ma fahanteen? Horta rata maxaa kugu yaabka badnaa adiga markaa maqashay?
Ya, ani waxaa ugula yaabka badnaa gabar habeen hore aan isla hadlaynay, aana raban inaan magaceeda sheego iyo meesha Ma fahanti?
Halkaa may ceeb waay, ceeb caleyka. Sax.
Wallaahi arrin aan la yaaba igala hadashay. Ani xitaa waxay ila naqatay lama filaan, lama filaan. Qofka igala hadlaysa xitaa qofaa anigana aan maxay ahayd markaas aan social media aan ka aqaano oo iyada madaxeedna aan ku barto ahaa. Ma fahanti? Horta khayaanada shay xun waa.
Si fiican.
Nawaraana filaynin xanuunkiisuu leeyahay.
Haa, wallahi nabaraa filinays.
Xanuunkiisuu leeyahay. Gabadha saaxiibta ahayd wiilka horta waxbaa dhex maray. Wuxuu iskaga dhigay see hooyadiis ku dhashay inuu yahay.
Se hooyadiis ku dhashay inuu yahay maxaa ka wadaa wato? Maxaa qof oo soo qaawan dhashaa qofka?
Wallaahi waxaa ka wadaa Maya, cunug yar
Gabadha soo qaawan u yimid. Acuudu billahi shaytaan. See hooyadiis ka dhashay isaga dhigiye.
Micnaha see hooyadiis ku dhashay, micnaha inuusan nolol arkin oo cunug yar oo hadda soo.
Mumaah.
Haa, oo waxba ogey nolosha ka dhacsan yahay.
Oo eber, eber
Oo hadda le micnaha labadooda ay ubax beeri rabaan.
Yasir alle, haya.
Adduunkan waxaa u jooga, maasha Allah, ilmo roora, xaasna wuu leeyahay.
Yasir alle, haya.
Ada sidii lees wadwaday.
Igaara iskaga dhiga maya igaar.
Haa, jacaylka haddana waa taqaanaano, qabqable waay. Sidii laysku wadwaday.
Haya.
Gabadhi waxay dareentay isbeddel iyo caajis iyo in laga gagaabsaday.
Xoogaa.
Naagna waa taqaanaa, fooday kicihe markii mataqaan waa lagu nacay mawgido.
Yaa inta lagu nacay, adi meesha xaa ku dhigaa horta? Intii ninka oy nacay, ani xaa hoos dhigaa dad u qabin.
Ee marmare mindida kugu tegay ma?
Mindida waa la iska ilaaliya, manuu ku qabin.
Walaa marmare kugu tegay.
Waxaa ma taqaanaa, wuxuu yidhi, igu soo celi, naag ma qabiyo yidhi.
Naag ma qabiyo yiri. Ilmo ma dhalin.
Ilma ilma ma qabo yidhi.
Yaa.
Xataa gorada ama iska dha ilmaha ii joogo.
Maya, war wuxuu yiri waxaas aa sheegaysa maba arkinba walaale.
Weligeeba qofal qaafil ah.
Haa, hadda leer waa baadi inaa uwaxa kaa beerta, maxaa kugu dhacay?
Oo eber ah.
Haa, horta waxa ani aan aad ooga calool xumaad ilmaha Ilaahay ku siiyey oo hadiyada oo adduunka kuu joogo horta inaa inkarto.
Naag madaxeeda danan u gartid.
Gabar madaxeeda oo inuu Ilaahay calaf kugu darayo, inuu iskugu daray oo Ilaahay ogyahay aad been ka sheegto.
Darayn been sheegtay. Calaa caleyk nimanka waxaasa ku nacana.
Ya. Fahant, naag raaligelinteeda rabbigaaga ha ku seegininow kow.
Iyo ilmahaad yararkaa.
Iyo ilmahaaga yaryar.
Hadiyad waa ilmaha layskama helo wallahi. Dadaa lacag ku raadiya, lacag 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 oo ku raadiyo. Inta ka qaad hebel beer, meeniska beer, beer oo holofo oo holofo.
Hindi ah. Dadka xitaa bacrimin raadiya.
Adigana waa inkire, gacan ku rumis xitaa lagu raadiya waa la waayay. Marka adigana waa inkire oo holofo, waxaa u inkire Ilaahay wuu kugu deeqay hadiyad waayba, alxamdulilah.
Ya.
Hadda ka hora wiil asxaabna ii sheekeeyey, wuxuu yiri gabar baa isbaranoo yiri saa markaa shukaasada. Wuxuu yiri gabadhi garoob maa tahay dhahay, mase waa lagu qabaa mase gabaraa tahay? Waxay tiri abuu garooba ahay. Hay, ilma makuu joogaan? Heer Xamar daanahana anaga saas waa moogta. Waa qodqodaynaa qofka, waa qodqodaynaa. Ilma makuu joogaa?
Waa qodqodaa.
Naagta inta makuu joogtaa? Ninka xagga makuu joogaa? Ninka makaa maqan yahay? Inta makaa maray? Haye, saas maa tahay? Maxaa lagu soo furay? Meeqa kusoo furtay? Shaati ma saas oo ahay? Ninkaada xuni jiray.
Hadda waa la joojiyey moogtaa, meeqaa kusoo furtee, meeqaa soo jabtaa la
Meeqaa soo dhashay dheh. Hadda meeqaa soo dhashaa socoto ya marka alla amuuraa sahal.
Sheekada
Wuxuu yiri ii sheeg, gabadhii waa isbaran oo yiri qoftii waa ka helay, ilaa nin damacaa laga beeray. Nin kii nin ahay damacaa laga beeray. Gabadh iska dhalaalayso arkaa meelaha marayso, sas iska siinaysa sida fahmoo kalaa, maasha Allah. Asa wuxuu leeyahay Xamar ma aragta?
Cajiib.
Ma arkin. Intay ku taallaa Xamar? Waan ku dhashay de.
Maba aqaani.
Ma aqaani Xamar.
Waa meesha ku Tuugantahay.
Sweden ku koraane. Sweden ku koray, Sweden ku weynaaday, meesha Canada ku dhashay. Weligayba Xamarkaa sheegaysid ma arkin. Waa meesha xuduntii oo ku diirnada oo kusoo tahriibo oo hawadiisa lacagta iyo reerka loo aruurinayo.
Waa la soo ogyahay rootiga wukeyga meesha laga cuni jiray iyo dalac bilaash.
Alla maxaa adiga kutube kutube abkowgeeda.
Ya, meesha dalac bilaashkii rootiga wukeyga laga cuni jiray.
Taas gabadhi wuu u tegay no?
Duhurkii labada kun barafka laga bishi jiraa laga
Gabadhi wuu tegay, gurigoo tegay no? Gurigaa tegay yiri, saa usbuuc taleefis kala hadlayna, gurigaa gargaraaca fag abaa wiilaaba iga furan dhac. Maxaa yaa aaw dadka guriga deganaa? Hooya, hooya, maan xoogaa iritaa la garaacaya, wax kaa yar meesha ma joogo, cidina hana fiirsadaa ma deerada. Waa sii wadaa sheekada ya. Waxaa la yidhi hooyaa rabaa huu yiri ninkii idinkaa sheekada idiin wadaahe ya. Wuxuu yidhi guriga naq wiilaaba iga furaba. Wiilka markuu iga furo wuxuu yidhi hooyaa, hooyaa joogto guriga, hooya anagaa degan, idinkii hooya maa degan? Haa, iya waa aamusoo yiri nin le amu kaaga soo baxaa isdhahay mugtay oo lagu guri islaameed oo naag qabo naagahana ayagana dulmulooshin waa fahmooy joog.
Ya.
Joog.
Ilmaha may qariyeen ma?
Ilmahay qarisay. Waxay tiri ilmo iima joogo. Ninkii ku yaqaano gurigaada soo bartay, garoobaa ahayd, tiri kuu soo gargaraacay gurigii. Nin ilmo ma joogo maxaad u leedahay? Naftakiina waa qaladka waxaa ka leedihi.
Anaa ku sheeg 75 waayaan ku dhaha.
Haa, 70 waa naaga.
Laakiin 100% waxa keenay Maya, 75 waa qayaanada iyo waxa beenta.
Shantana nimanka waaye.
Waxaana bara ragga hadda bara, ma fahamti?
Wax la bara ma jirto.
Sababtaasoo
Naagahana nimanka saasay u qariyaan, ilmaha saasay u qariyaan. Ninkan miskiinka hadhowti muxuu is dhihi Habri wallaahi oo bilow talana baan kuu sheegayn, waa taageerayaasheeda wiilka, waa asxaabteyda ya.
Anaa malay ma hooyo ilmaheeda inay qarayso.
Waa sheekooyinka way jiraan, maxaa way jiraan, naaga ilmahooda qarinaya way jiraan.
Naago oo nimankooda qabaan xataa oo niman kala shukaansanaayo waa jiraan. Maxaa oo internetka jig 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 siinaayo? See waaye? War Ilaahay ka baqa, maalinta qiyaamaha nila soo horfariisinin. Nimanka keligood eed ma laho, eed ma laho keligood. Nimanka nin saaraya eedda. Nimanka waxay arkaan lay sameeyaan.
Nimanka laakiin 100% oo badan yihiin.
Idinkaa bartiin.
Maya.
Idinkaa bartiin.
Anaka ma barno.
Marka gabadhaasay ku keentay marka hee guriga inuu ninka imaado oo cunug yarka oo furo 10 jirka ah oo uu yidhaahdo, "Ah, hooyaa joogto."
Kole qayaano lagu soo dhigay, iyadana aarsanaysa.
Maxaa ka aarsana ninka miskiinka kii hore dab ku qayaanay?
Ambane biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo moogido.
Si kasta, laakiin ilmahada maxaa u inkiray? Hadda ma dhihino nimanka ilmahooda inkiraa, naagna waa taasaa ka waranay. Soo day marka, hay day marka.
75 waaye naaga, ani waa ku sheega.
Waxaa 50%.
Ma fahanta, uma badnin anaka.
toddobaatan shan Waxaa 25 nimanka waaye.
Anaka uma badnin.
30-na Naagaha waaye.
Anaka uma badnina baa. Ma fahanta?
Shib iska dhex bad moogid adiga.
Ya.
Beledka waa la wada buuxaa gudbiga nimankii hay
Laa ilaaha Khiyaanada adduunka iyo rafaadka hadda jiro. Anigoo madaxa waxaa u saaraa, aniga raggaa u saaraya.
Igraal aad asxaab. Haye.
Sababtoo kuwa gabadha asaasuu raadinaayo ya.
Haye, sheekada wad wad.
Muda.
Ninka.
Gabadhi cabaaraan sheekeysane, waxay tiri ninka habeenay wacday.
Haye.
Koley waxaa umaleynaa inuu marna gelina oo gurigiisa joogo, isbuuc adee baryo oo gurigiisa joogo, baryana oo meesha shaqada uu joogo, sa ani dareemaa.
Sax.
Nin keligii sariir ku jiifan ma isdhehaysid naagu qaba habeen adiga waqtiya badan kula qaatay.
Haye.
Adi sidii loo iskula socday, habeen habeenan kamida way wacday.
Haye.
Xaajiyadaa ka qabatay.
Haye.
Asigana wuu iloobay inuu macnaha uu kala farsameey, ma fahamte?
Guriga joogo. Sax.
Uu kala farsamey jira.
Marmare baasha sibkaxee.
Baasha.
Aasib.
Bom waa ku qaraxday.
Haye.
Naagtiyaa qabatay.
Haye.
Hayaa ahayd oo adiga yaa tahay waa.
Haye.
Naaya adaana soo wacatay.
Maxaa tahay?
Xilligan xilli la soo waca maahane, African waa kasoo wactanta, waana isku naxay, maxaa darnaa walaale?
Yaa dhintay?
Maxay ahayd, gabadhan way naxda, way damisa. Cadaa loo soo duuba, waxaa la yidhaha baaya ha nixin hana daminin taleefonkee, ila hadal oo maxaa darnaa. Way soo wacday, waxaan ku dhahay gabadha la hadal.
Haye.
Gabadha wuxuu la hadal ilan taleefonkeeda adima wacanino.
Naagtee ku dhehaysa oo Maraykan joogta?
Maya. Gabadhii ay soo wacday way naxday, noo gabadha way la hadli weyse, way damisay.
Ina
Maxaa darnaayaa la yidhi, xilligaana isoo na soo wacatay, Afrikana waa joogtaa, waaba iga nixisay.
Afrika meel ka fiican ma lehe.
Sababtoo qofkan ninkan shaqo u jira wuu imaado, wuu daalay, wuu saxay, iyada waxay umalaysaa famirka gabadha xagga jirta, ma fahantay?
Ilaa waa laga naxaa marka Afrika laga soo wacnaa dadka.
Waxay istiri.
Acuudu billah, ilaa idin soo wacan.
Waxay dhahday walaale African waa iga soo wacdee, maxaa qaldan? Naagtan zamaysiisay, codaa loo soo duubay. Wixii oo maxay ahayd muhiim ku ahaa kasoo hadala la, sababtoo markay damisay qoftan way isdareentay, ma fahantay?
Sax.
Anay soo wacday, waxay tiri naaya hebel taleefonkiisa naagaa iga qabata camal, waana isku naxo waa ku damiyey. Maxaa iskugu naxayaan dhaha, wareeso oo ka taba tag oo hubso weydiiyaan dhaha, wac ku celi. Ana dabka hore mashishidaa mogtahay.
Waa ku ogaa qaxisaa tahay markii qaxisa dabkii.
Ani nin khayaana oo le markaa arko, wallahi uma naxariisana, waa ushidi karaa leya.
Duub le tiri no.
Haa, waxaan dhahaa baa wac ku celiyaan dhaha. Way ku celisay, waxay tiri abbaa ninka taleefonka iska leh waxa igala dhexeeyaaye, adiga yaa tahay? Abbaa nin naagtiisa ah la soo dhawow. Ma fahanti?
Wallahi dhibay keenay arkeen ahay, dhibaa keenteen.
Naag ma qabiya saan oo dhaha abaha calaacalna la, ma fahmino. Kow horta iska hubsaan laha ninka adi aa shukaansanaysid ama ay wax idin dhex mari karaan.
Meesha uu ka imaaday iyo
Haa, hubsaan lah, ma fahmino, caruuraan uu leeyahay, haddaa aragtidna Call video uu soo wac ilaa markiis.
Waa lagu baraa.
Gabadhaasna gabar deganay ahayd, ma fahamti? Qoftaana Haa.
Dad naagaha kala fiican mogtahay. Oo haddana
Ana horta anoo fahmay oo liisoo wac horta caatinta dhiidhiibi lahay.
Kala May, lama caayo qofkan, waa lasoo qalda.
Ani inaan degaa.
Gabar horta miskiin waay, waa la qaldaa mar kasto. Wiilasha qaarkoodna naftirkooda laga yaaba wiilal hadda kahor inay ku dhacday naaga la qaba inay shukaansadeen, taleefonka uu soo qab oo wacay oo haddana taleefonka ninka uu ka qabtay, maxaa rabtaa la yiri. Marka adduunyada saasay u qasan tahay, beertaa lagu wada jiraa, rag iyo dumar leysma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa. Marka ninkii saasay ku dhacday, ha iska raali ahaado ninkaas, naagtiisa u dhaaf. Ninkaa naagtaasoo ninkeeda u dhaaf, lamadiin iskaabulada ee oo
Gabadha waxaaba helaba nin adi keligaa ku kolkolinaya, nin naag qabo maxaa ku daba taagay?
Ninka kobta marka kobta wareegayso, labada koba bilaa dadka bilaa koba la-aanta eh, dee ayaga Ilaahay isku aadiyaa leenahay, dadka kobaha qabanaya is qabaan.
Horta nin idin naagtiis inaa irid uga garaacid waa qalad, ma fahamtid?
Yaa u gargaraacahe?
Waa loo
Nimanka ay kaa wareegaya muugido markay shaqada jiraan.
Ha wareegaa ninka, laakiin waxaa laga rabaa lolaalow naaga qabaa ceeb maya horta ma yeelay. Idinkana yeeli maysiin, nin naag qaba ma rabtiin idinkana.
Ee xoog miyaa gabar yeelaysaa jirto muugido, gabar yeelaysaa helaysaa.
Hadda adan yeelay nin naag qabo.
Ma yeela ani, haddii laga daba keeno xitaa aan la bixi karo.
Saasa dhihaya.
Maya wallah, maya.
Afar ilaa baneeyey.
Afara. Ilaahay wax badan oo baneeyey maxaa?
Afar ilaa baneeyey.
Afar ilaahay oo u baneeyey, laakiin wax badan oo maxay ahayd loo baneeyey.
Fahma naga dhaaf yaqaaya.
Maya, maya.
Markay
Ani horta ma ka dabagelaayey gabar gurigeeda oo dhisan inaan ka daba kale nin kula qabsado ma laga yaabo.
Afar ilaa.
Anigana hadday igu imaato wayna igu soo dhacda, ani la bixi karo ma laga yaabo ani inaan naag iyo ani meel wada istaagno.
Joog.
Maya wallahi.
Yaraantii kusirin.
Yaa tii ilaa hadda waa ku taagna dareen ilaahay ugu uumo ma laga yaabo.
Xididkaas diligaa dili ka war adoo naag
Waa dhima karaa le.
Waa dhiman karaa naaga badan hadaa.
Bismillah, anaag lala anoo dhintaaba ii roon.
Ninkaan Kaligaa laguma gudnay, joog.
Hee, anna asa keligiis male ugu xukumin mugdo.
Waa lagugu xukumay. Ilaahay Ilaahay ku saaray.
Malaa u xukumay. Maya.
Hadda ku qabaa.
Ilaahay nikaaxa soo dejiyaa, furiinkana soo dejiyo mugdo.
Furiin degdeg ma fiicna be.
Maya, laa nafsan Ilaa wascaha arlada ilaahay muxuu waasiciyay haddii laisfahmaayo in lagu kala baxo.
Feer xanuun leeyahay furiin. Ani waxaa iska leeyahay iska dhaaf yaqaan nimanka oo naagaha qabo.
Ani gabar baan kula talinaya, gabarey, nin waxaa helaysaa keligaa ku koolkooli.
Hadda ku biili karo, laakiin walaalay muslimka isku dirin.
Laakiin nin naa qaba hadaba Maya.
Dadka isku dirin inuu biili karaa laga yaabaa.
Maya, bahdilaad waa iyo nolol xun.
Bahdilaad adaa umalaysid walaahi, faham, bahdilaad maaha, waxaan ilaahay baneeyey. Ilmanimada markaa ahayn waa diidi jirna, laakiin hadda markaa
Jacaylka horta wuuba dhammaadee.
Ma dhamaanayo.
Wallahi wuu dhammaaday.
Wallahi dhihin.
Maya, shalay ani muxuu igu guursaday? Jaceylo igu guursaday, rabitaan, duruuf ma jirto. Ana duruuf hadday imaato oo dulqaadan karaa qofkan, haddii ay dhalmada iyo gabadhan ay ka daawan inuu isbaroobay waa u dulqaadan karaa, ma fahamtid?
Shalay sida Xoogaa ay raali Xoogaa Riiraxi.
Laakiin iyadoo duruuf jirin naag kale anoo dhalaayo yaro oo maxay ahayd, maxaa dhacay?
Ana iska dhaafaya idin ilaa afar ilaa u baneeyey.
Maya, maya.
Haddaa diidiinna haysta nimkiin.
Ha lagu dhaqma, ilaahay wax badan oo baneeyey.
Ha lagu dhaqmahaa.
Haa.
Diintaa lagu dhaqmo, saasay u taqaanaa. Hadda naag waa diiday, intee la raacaya marka?
Maya.
Hadda ama nin naag jeclaataa le?
Aniga Ma jeclaahay, balaayo jeclaate, ma jeclaahay.
Ha. Nimanka naaga qaba dhibaata u timid, wallahi billahi taala.
Maya, waa yaa nin naa qabana inaad jeclaahaynin yaa adna way og tahay ilaahay.
Wallahi waxaa ku diidaya nimanka naaga qabo, habeenkaadaaba nasanaya, waa iska jiifanaysaa biilkaada.
Ansa.
Barkintaa gashahee.
Yaahu.
Ma iska dhaafta.
Nin naa qabo.
Maantaasa naag waa laga raba naag. Naag ma ogolo ilaa ayaa waa taxaawi aadan saana la isku darsanaa, waa la qabsadaa qabsada
Ana intaan haddaan tufo xitaa maaragta, intaan haddaan tufo oo kabkaba ilme ilma sii dhaleen maaragta oo tukutuwey aan.
Oo tukutuwey oo Markaas naag minin ma bartid.
Hadduu naag aado xitaa ani naag yaraa lagu daraa odaga lee dhahaa waa guuri kariyaa si iyo barkintiisan ku day dalabka.
Kula oo ka kalana taade.
Maya, waa isku sheegaynaa jacaylka buu dhamaaday.
Wallaahi billahi Horta dad waxaa jira oo isjeclaa haddana is aflagaadiyo, dad hore isku jeclaa ya oo isjeclaa oo haddana is aflagaadaynaya, dhibaato waaye.
Waxaa isku sheegaynaa he. Taas ceeb waa. Labada qof hadday isfahmeen oo jaceyl dhex maray oo dib arrinta ay u xumaatay oo la isfahmi waaye, dad walaalaa layahay.
In la iscaayo.
Magaalka lagu kala dhaqmo.
Magaalooyinka la kala caayo.
Arlada way weyn tahay.
Dee
Maxaa qofkan kugu mashquulinayo? Haddaa rabtid haba ka agteginbo, haddaa go-aanan rabinna go-aan ka qaado. Shala walaalkaa oo ahaa soo shala sharaf iyo qiimo kuugu lahaayo maantana kuugu leeyahay.
Maanta walaalkaa.
Adna gabadhaan see shala qiimo iyo sharaf kuugu laheeda maanta kuugu leedahay, waa isfahmi weyseen, arladaada ka qaraabina arladeeda.
May horta nimanka badanaa naag maba caaytamaa, naagaha waaye kow dhe.
Ana ma arkin naag caaytamayso.
Waxa ana arkay waxaa jiro dad isjeclaayo, kadib jeceelkii Xamar oo dhan waxaa loo saaranaa jeceelka Xamar. Muxuu jeceelka galabsaday? Ii sheeg.
Xamar.
Ha, dhan ah jeceelka loo saariyey xumaantiisa.
Xamar ma aha jaceylka xumaantiisa ay ka imaataa?
Xamar qabiil miyaa? Jeceel miyaa? Xamar waa magaalo.
Xamar caasimad oo dalka Soomaaliya udhexeyso.
Dad Soomaaliyeed degan. Haddana Xamar waxba idinkama hadleen jeceelkana.
Ana Xamar waxaa aaminsanahaba gabdhahooda iyo wiilashooda qalbigooda maasha Allah nadiif inay yihiin oo dad nadiif oo ixtiraam badan oo jaceylka iyo walaaltinimada qiimeeya inay ku dhex dhashteen ay ku dhex koreen ay aaminsanaha.
Oo waa dhici kartaa, waana jiraan, laakiin Ayaantaa
Hal iyo laba oo xun inay ku jiraan waa laga yaabaa, laakiin dadka oo magaalada Xamar Ceeb ma lahan.
Jaceylkii Waxaa loo raraa Xamraa loo raraa. Hargeysa maanta jeclaana ninka Hargeysa u xumeeyo, inta kasoo caynooya Hargeysa saan waaye, saan waaye. Hargeysa aniga waxba igama gelin, Xamarna xabad kaama gelin. Hal qof iyo hal qof aad tihiin, Labadiina isjeclaataan.
Labadiina isfahmi weyseen. Xumaatada iyo Samaanta ina kale igu ekaato.
weyseen. Labadiina le ku ekeeya jaceylkii Xamar igu gale.
Haddaana ka gohoy qalbiga jacaylkii Xamar ku galay.
Ya marka jaceylkii Xamar, jeceyl Xamar, qofkan labadan qofna bini-aadamka ahna waa laba dad Soomaaliyeed waaye.
Marka
Waa la isjeclaan karaa, waa la isguursi karaa. Guurkana qabiil maaha, naagna horta qabiil ma bilaabo.
Maya, horta waxaa jira wax calaf ah. Markay runta laga hadlo, qofkaan oo qofku jecel, labada qof oo isjecel, waxaa laga yaabaa calafka iyo waqtiga inuu kala geeyo.
inuu kala Geeyo, sax.
Qof aadan rabin inuu Ilaahay aada calaf kuugu daro.
Asna qofkaas adiga ku rabana.
Haa, uu qofka Ilaahay calaf ugu daro, inaa ka xumaato ma aha.
Qof kale. Dhibaato xanuun badan waa, laakiin hadda ka hor Gabara waxaa ku dhacda hadda ka hor, wiila isjeclaayeen.
Xanuun badan way tahay.
Wiilka markaa isjeclaayeen aaday iskula socdeen, dadkeeda xataa ay uga soo tagtay, xaafaduu ku noolaa ay joogi jirtay. Way ismeersadeen xoogaa, waqtigaa wiilka u hiili waayey, laakiin magaalada xoogaa uu u kala kiciyey. Gabadhi maxaa ku dhacday? Inay ay tiraahdo dadkayga aadaya, walaalo, intaa ka badan dadkayga kama maqnaa karo. Way baxday, magaalada kale ay ka timid, Xamar daris leela aheede, dhinaca Gaalkacyo xaggeeda leeda aa la tegay. Kadib waa arrintii way xumaatay. Wuxuu yidhi kaalay, waa imaaday. Eeda ma xumayso ma aqaan, godob may ka gashay ma aqaan. Oo buu wiilki waa xanaagay, naa kalooba nab aroos dhac.
Wuu.
Maxaa laakiin maxaa keenay aa isleedahay?
Horta aniga dhanka xumaanta looma fiki karo.
Sax.
Waxaa laga yaabaa gabadhan way baxday, way safartay, daruufana ebel way jireen. Dantii duruuftan waxaa ahaynay kaa dhigtaa horta koow. Laga yaabay gabadhan inay iyadana meesha wax ku qabsadeen oo waqti iyo waayaha kala geeyay, asagana qofkan oo isdhahay waa isfahmaysiine ee qancisay oo isku guursa. Raggan way damac badan yihiin.
Daraga damaca laga
In haa, inay xumaato jirin, asiga xaggiisana ay jirin, iyada xaggeedana ay jirin, laakiin labadaas qof uu waqtigii ka hiiliye.
Sidaa iyo waxaa idin leeyahay nabadiino. Subscribe, like, share, commentiga.
Commentiga xaggiina waa
Ninkii inuka le waaye.